Shirkan oo ay taageerayso Qaramada Midoobey, islamarkaasina socon doona ilaa iyo Arbacada, ayaa ku baaqi doona ficilo wax loogu qabanayo musiibooyinka bini'aadinimada iyo yaraynta halista ay dalalka soo koraya arrinkaasi ugu jiraan. Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka jira dhibaatooyinka bini'aadinimo ee daran, waxaana ka qayb galaya shirkaasi madax uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ka jeediyey khudbad halkaasi furitaanka shirka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto hagaajinta siyaasadaha fashilmay si ay wax uga tarto nidaamyada horumarineed adeegyada bini'aadinimo.
Fixing politics is a major pillar for improving humanitarian situation globally.
Hagaajinta siyaasadda waxay udubdhaxaad weyn u tahay xaaladda bini'aadinimo ee caalamka. Soomaaliya waxaa abaal ay ka haysa taageerada joogtada ee sannadihii badnaa ee aan la halgamaynay hagaajinta saamayntii ay reebtay fashilkii siyaasadeed ee hore. Mid ka mid ah sababaha keenay qalalaasaha dabadheeraada ee Soomaaliya waa dowlad wanaag la'aanta, ku shaqaynta siyaasad wanaag iyo in la xushmeeyo nidaamka iyo sharcigii oo tegey.
Of the past.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sidoo kale waxa uu diiradda saaray in loo baahan yahay in caalamku ay xoogga isugu geeyaan sidii loo gargaari lahaa in la xaliyo nidaamyada siyaasadeed ee fashilmay.
Let us all strive to fix failed political systems of the world, to preserve any existing one and help to improve.
Aan dhammaanteena xoog isugu dayno inaan xallinno nidaamyada siyaasadeed ee fashilmay adduunka, oo aan ilaalinno mid kasta oo jirta, oo aan caawinana inay iyagu laftoodu issii xoojiyaan. Waan ka caawin karnaa dalalku inay hagaajiyaan dhibaatooyinkooda siyaasadeed, balse xaqiiqiyan uma hagaajin karno annaga, sidaan ku aragnay oo kale Soomaaliya dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Iyadoo taasi aan rumaysannahay, Soomaaliya waxay xoogga saaraysaa inay dhisto nidaam siyaasadeed oo aan ciidana ka maqnayn marka la eego xuquuqda bini'aadamnimo ee asaasiga, waxaana weli wadnaa inaan dhisno nidaamyo siyaasadeed si kastoo ay u yihiin kuwo jilicsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xoogga saari doonto sidii kalsoonida shacabka ee luntay loo soo celin lahaa, si markaasi looga guulaysto dhibaatooyinka jira oo arrimaha xuquuqda bini'aadamnimaduna ay meel wanaagsan u gaarto.
Fighting mistrust among the society, fighting with extreme
La dagaalanka is-aamina darrada bulshada dhexdeeda, la dagaalanka xagjirnimada iyo dhisidda nidaam siyaasadeed oo cusub oo aan horey Soomaaliya uga jirin ayaa ah caqabadaha waaweyn ee maanta jira ee sababayana dhibaatooyinka xuquuqda aadanaha iyo xaaladaha bini'aadanimo ee waddanka ka jirta.
In the human rights and the humanitarian situation of the country.
Si kastaba haatee, in ka badan 125 hogaamiye iyo dad gaaraya 5,000 oo qof ayaa la filaya inay ka qayb galaan shirka maanta ka furmay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.